Ahlusunna Waljamaaca madaxdooda Macalin Maxamuud ayaan wada hadalnay, wuxuuna dhiibay oo ii dhiibay furaha xalka. Wuxuu yidhi madaxweynihii waan la soo xiriiray, dad ergaa oo akhyaarana waa u soo diray, wuuna ka diiday inuu furo wax wada hadal ah, inuu nala furo. Annaguna dad diyaasbara ah oo qurba jooga ma nihin, dad deegaanka u dhashay baan, dad deegaanka u dhashay oo deegaankoodii raba si nabadgelyaa inay ugu noolaadaan, nimankaas khawaarijta iyo Al-Shabaabna diriirtooda qayb ka noqono. Madaxweynuhu waa naga furi waayey. Sidaas awgeed adugu qaad Guriceel, waxaan ogolnahay maamulkii in la geeyo, waxaan ogolnahay booliiskii iyo heedihii meeshii ay joogeen in la geeyo, laakiin annagu dhulkeenna ma ahan, dhulkeenna kama socono, waa dhulkaan deganayn oo u dhalanay. Arrintaas madaxweynuhu wuxuu yidhi nimankaas waxaan dagaal ahayn oo runtii ay anfacayaan ama ay leeyihiin ma jirto, way nagu soo noolaanayaan, way nagu dhex korayaan, way nagu dhex kobcayaan. Taasi marka waxay noqotay, waxaan garan weynay Galmudugtii horumarkeeda iyo nabaddeeda iyo shacabkeeda baraaraheeda aan ka shaqaynaynay in la yidhaahdo madaxweynihii dhammaayo loo igmaday ayaa diriir ku qaadaya, dadkiisi laynaya, barakicinaya. Arrintaasi waa ii cuntami weyday. Waxaan ku yidhi madaxweyne, anaga ayaa xalkii Ahlu Sunna haya, anaa tegaya Guriceel, baabuurkayga qaadanaya, tegi maysid, aadina maysid, nimankaas waa noo dirir, madaxa wadaadadaasna waa keenaynaa haddii maaragtay ay u hirgasho arrintaas. Marka runtii arrin ayaan daraa bay noqotay in Shabaab, waxaan garan weynay dee in madaxweynaha Galmudug uu Shabaab leeyahay, maaragtay uu leeyahay isbahaysi, inuu Shabaab sympathy u hayo, inuu Shabaab haddii magaalo ay noqoto laba magaalaa laga qabsa Shabaab qabsadeen, hadday gaadiid noqoto afar gaadiid ayaa dagaalkii gardarrada ahaa oo bohol lagu qaaday ay ku qabsadeen, halkana 17 gaari baabuur ku dhow oo baabuurtii madaxtooyada ay ku jirtana Camaaro lagu qaatay. Waxaan ku yidhi hadday baabuur noqoto Al-Shabaab baa qaadatay baabuurtii badnayd, hadday dhul noqoto dhulkii iyo magaalooyinkii laba magaalo waaweyn bay haystaan, maan xooggan u bedelna xagga Ahlu Sunna xalkeedana anigayda. Arrintaas runtii marka waxaan garan weynay iyo inay Dhuusamareeb u degan yihiin 20 kilomitr oo 70 kilomitr loo socdo meel ah oo 20-ka kilomitr aan loo jeedin. Arrintaas marka shaki weyn ayay runtii annaga iyo wasaaradda amniga iyo dadka Galmudug oo dhanba ay ku abuurtay. Waxaanan garan weynay dee projectigan lagu weerarayo, lagu dhammaynayo dadka Galmudug meesha uu ka socdo. Waxaan rabaa marka inaan gebagabadii ayaan joogaa dadka reer Guriceel. Waxaan runtii dee xoog badan baa naga gelay Galmudug, maamulka Galmudugna inuu burburo ama dhibaata gaarto marnaba raalli kama nihin, laakiin waxaan ognahay dhibaatada waxa wadaahay inay yihiin Al-Shabaab oo burburinaya. Waa ogeydeen Guriceel Galmudug ciidankeedii si nabadgelyaa ayay uga soo baxeen, hal qof lagama dilin. Hadday cadow yihiin maxay u leyn waayeen? Maamulkii degmada intiisii badnaa wuu joogaa, Guriceel buu joogaa. Maxaabiis meesha taallay annaga maalinkii Arbacadan ka keena qayb ka mid ah oon Dhuusamareeb u soo wareejin. Sidaasay cooperative u yihiin, sidaasayna cadow u ahayn, sidaasayna rabaan. Haddeertaan waxay ahayd 20 kilomitr, 25 kilomitr baa Shabaabka u jireen Gurceel, laakiin hadda markii Ahlusunna Waljamaaca ay timid 60 kilomitr bay dib u noqdeen Al-Shabaab. Yacni faa'iidada ku jirtaa waxay tahay, war madaxweyne, adoo ciidan 2,000 haysta, 3,000 haysta ayay caasimaddii 20 kilomitr u jiraan. Ahlu Sunna markay Gurceel timidna 40 kilomitr bay dib u noqdeen, 20 bay awal u jireen, 60 bay hadda u jiraan. Waad aragteen shalay baabuurtoodii oo socota oo dhul fog yacni operation iyo howlgal ka soo samaynaysa. Dadka noocaasa oo faa'iidada u leh Galmudug oo qaybtoodii kale ay nala joogaan Mudug, in la yidhaahda qaybtan baan dagaal ku qaadaynaayo waa cadow, runtii arrintaasi arrin qabata dadka reer Galmudug iyo in dadka caqliga leh midna maaha. Projectigan projecti Villa Soomaaliya abaabulatay oo ay rabto inay doorashooyinka ku carqaladayso oo ciidamada meesha la geeyana marka lagu laayo Ahlu Sunnada, Ahlu Sunna maahana shacabka marka lagu laayo. Dadka waxaa isaga qaldan ciidanka meesha jooga Gurceel jooga 250 ka mid ah waa ciidankii dowladda oo la leeyahay hadda Ahlu Sunna ay la safan yihiin, laakiin dulmi ayay ka soo horjeesteen. 42 sarkaal oo ka mid ah xoogga dalka Oo ka mida booliiska iyo nabad sugidda ayaa ku sugan Gurceel, oo ciidankii qaranka Soomaaliyeed waay. 250 ciidan ku dhow iyo saraakiishiis ayaa joogta Gurceel. Marka runtii arrintaasi in la yidhaahdo ciidankiibaa ciidankii kala laynaya, shacabkiibaa la barakicinaya, arrintaasi arrin saxa maahan. Waxaana rabaa inaan marka tala soo jeedin aan maaragtay arrinta doorashooyinka. Arrinta doorashooyinka runtii waa arrin shaki weyn dhalin karta. Maxaa lagu soo aadiyey xilligan hadda la joogo in la yidhaahdo Ahlu Sunna lala dirirayaa oo aan Shabaab lala diriray? Waxaa la rabaa in dadka Galmudug la isku diro oo fidno dhexdooda la dhaliyo oo dagaal aan joogsan oo sababa extension. Markii Farmaajo uu u hirgeli waayey extensionkii caadiga ahaa, in la yidhaahdo extension kale iyo muddo kororsi kale oo ah dalkan doorasha kama dhici karto, oo Galmudug baa saasa, Hirshabeellaa Beledweyne la kala fadhiyaa, meel hebel baa saasa, in inta la yidhaahdo arrintaasi doorashada lagu carqadeeyo. Madaxweynaha waxaan kula taliyey, warqadan u diray, inuu qabto doorashadii labada xubnood oo aqalka sare ka harsanayd, isla markaasna inuu qabto xubnihii kaleoo golaha shacabkana inuu bilaabo. Waxaan rabaa inaan fariin yar u diro dad badan oo siyaasiyiina ayaa meelahan ku hadlay. Dadkaasi shalay Badbaado Qaran markay Xamar joogtay waxay ahaayeen, ama meelo kaleba ka hadlayba, oo taageeray in dadka Galmudug ay islaayaan oo ciidamada Xamar ka tegay ay laayaan. Dadkaas shalay Badbaado Qaran markay joogto waxay ahaayeen kuwii shiir kula taagnaa ama taagnaa muxuu ahaa Marinaay ama taagnaa meeshaan la yidhaahdo Barmuuda, xaafadan Howlwadaag, dadkii joogay oo ayidsanaa iyadoo dowladdu jirto. Hadda waxay leeyahay nidaamkii dowladda ee Galmudug baa lagu ciyaaraya. Laguma ciyaarayo. Nabadgelyada Galmudugna faa'iida ugu jirta Ahlu Sunna inay joogto. Haddana waa laga dareema halkii isbuuc ama 10kii beryo ay joogeen. Dadkii noocaas ahaa oo qadiyaddaas aaminsanaa inay maanta inta kala wareegaan ay yidhaahdaan Ahlu Sunno dagaal ha lagu qaado, nidaamkii bay burburinaysaa. Shalay ayagu soo u ekaan maayaan niman nidaamkii jiray iyo madaxweynihii jiray ka soo horjeeda sooma ekaayeen. Anu waa ayidsanaa, haddana operationkan hadda socdana ma ayidsanin, kaasna waa ayidsanaa. Waxaan rabaa inaan gunaanadkii aan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, madaxweynihii waa aragnay inuu ciidamo daabulayo. Waxaan leenahay ra-iisul wasaaraha kuma filna warqadaa soo saartay Galmudug ee u soo istaag dib u heshiisiinta. Way ku ogol yihiin Ahlu Sunno, dowladda Galmudugna way ku ogoshahay. U soo istaag inaad baajisid dhiigga meeshaas ka daadanaya. Taliyaha Odawaa iyo Xijaar waxaan leeyahay, ninkii dhuumanayo dhabarkiisu muuqdo oo kalaatiin inaad ciidamadii Gorgor ee aada soo diri weyday Odawaayow, ee aad tiri ciidan ma hayo markaan Shabaabka baacsanayn, inaad maantay Gurceel baan ku weerarayaa aad tiraahid oo halkan ka rartid, dembi aakhiro iyo adduunba aan kaa harayn buu noqonaya. Waxaan kula talinayaa ciidankaas inuu ku wajaho dagaalka Al-Shabaab ama inuu soo ceshado oo xaafadahoodii ay iska joogaan. Xijaar waa la mid, taliyihiisii gobolka Banaadir baa jooga meeshaas, ciidankii Haramcad oo booliiska Soomaaliyeed hoos tagana asaguna halkaasu jooga. Ciidankaas waa in sidaas si la mid ahaan ku leenahay, shaqo qaran ma haya hadda, dagaal sokeeye ayuu ka qayb gelayaa ciidankaasi. Ciidankaasi dad Soomaaliyeed oo nabada ayuu maaragtay baabi'inaya. Ciidankaas dib in loo soo cesho oo bartiisii lagu soo celiyo. Farxaan Qaroolena waxaan leeyahay, adeer, eedahaadii hore waxba ha ku darsan. Horey baa eedo badanay kuu saarnaayeen, hadda reer Galmudug mid ah waxba kuu tari maysee, dagaalkaas ha ka qaybgelin, hana tegin meeshaas. Madaxweynaha Galmudug waxaan leeyahay isaga runtii dadka reer Guriceel waxay ku soo dhoweeyeen fardo. Sanadkii hore 4tii Juulay ayuu booqasho ku wada tagnay, fardihii Guriceel iyo dadkii Guriceel oo dhan waa aragteen sawirada. Meesha ugu dadka badan weeye Galmudug magaalooyinkeeda. Waxaa loo soo dhoweeyey si gobonnimo ku jirto. Dadkii ku soo dhoweeyey maantay, madaxweyne, magaalo guryahoodii ma joogaan, waxay joogaan dagaal adugu aad ku abaabulaysid. Cabsi ay ka qabaan bay baadiye u tageen. Waad og tahay abaar baa dhulkaas ka jirta, oon iyo maaragtay iyo dhibaatooyin bani aadamnimo xooggan baa dadkaas haya. Way bannaanbaxayaan, nabad bay ku bannaanbaxayaan, cadow lama joogo.
Oo meeshaas meel cadow haysta maaha, meel cid kasta oo maslaxad wadaa ay tegi karto waa meel dadka ahlu sunnada iyo madaxdeedu ay leeyihiin wada hadal baan rabnaa waay. Dadkaas looma quuri karo dagaal, looma quuri karo dadkaas barakac dheeraado, looma quuri karo dadkaas. Waxay ahayd inaad inta soo istaagtid, bannaanka soo istaagtid, aad tiraahid reer Guriceel dhulkooda ha yimaadaan, arrinta jirtana nabad baan ku xalinaya. Waxaan rabaa inaan la taliyo dadka reer Guriceel lafteeda. Shalay shiirkole markii la joogay waxaa la ilaalinayay Saadaq John oo dulmi laga filayey in lagu soo qabto. Marinai markii dagaalku ka socday waxaa la ilaalinayey Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore, oo dulmi la rabay in lagu soo qabto ama lagu weeraro. Maantay shiikhiina ilaalsada. Waxbaa saas dhacay iyo hadda ka hor baa ahlu sunnahana gumaysay iyo xaggay saas ka dhacday, waxaas sheekadu ma taagna. Annagoo Ahlu Sunna waa ogtihiin, Ahlu Sunna waa nahay, laakiin ururka xubin kama yahi aniga. Laakiin Ahlu Sunna dadka Soomaaliyeed o dhan baa Ahlu Sunna, laakiin ururkaas xubin kama yahi. Weliba sanadii barkii lasoo dhaafay ninkii masaajidda hala fura lahaan u ahaa u xirna. Waa ogtihiin meeshaan kala joogna. Nin kale ugu hadal haynta badan yahay oo Ahlu Sunna ku kacsan yahay, xaggu ku kacsan yahay lahaan u ahaa. Haddana maanta waxaan ayidsanahay, waxaan ogahay markay gardaran yihiinna inaan dhihi karo meeshay ku gardaran yihiin waa gardarantii, marka laga gardaran yahana inaan dhihi karo meeshaas waa loo gardaran yahay. Waxaa weeye shiikhiina ilaalsada. Waxa loo socdo maahan Ahlu Sunno, waxaa weeye waa mashruuc kale ayaa galay, mashruuc doorasho ayaa galay weerarka Gurceel lagu.